Wasiir, sida aad la socotid baa kalfadhigan shaqada socota oo maanta idinku qeybaa ka tihiin waxa weeye la xisaabtanka hay-adaha dowladda oo ay ugu horeeyaan hay-adaha xukuumadda. Guddiyada baarlamaanku sida ay u dhisan yihiinna, guddi walbaba wuxuu korjoogtayn ku leeyahay hay-ada gaara oo ka mid ah hay-adahaas dowladda. Halkan annagu guddi ahaan, guddiga arrimaha deegaanka iyo khayraadka dabiiciga, si gaara hay-ado ka mid ah hay-adahaas xukuumadda ayaan korjoogtaynaa. Waxaa ka mid ah wasaaradda xanaanada xoolaha iyo maxjarada. Maxjarada waxaa jirta lacag ka soo xaroota. Lacagtaasu miisaaniyadda way ka muuqan jirtay sanadihii hore, 2021, 2020 iyo 2019. Waxaa laga saaray 2022 miisaaniyaddii. Haddii aan weydiinay miisaaniyadda 2022 warbixinteedii, guddiga maaliyadda ee baarlamaanka u qaabilsanna waxay noo sheegeen in wasaaraddu ay tiri lacagtaa ma helno, maadaama ay odoros tahay miisaaniyaddu. Lacagtaas maadaama aanaan helin waa ka saarnay bay yidhaahdeen, sidaasaan miisaaniyadda uga saarnay. Halkan markaan ugu yeernay oo goluhu u yeeray agaasimaha maamulka maxjarada, waxa uu sheegay lacagtaasi inay wasaaradda maaliyadda gaarto oo aysan iyaga ku baaqan. Waxaan markaa maanta, maadaama aad joogto, ay fursad ay tahay oo wasaaraddii ay joogto, inaad lacagtaas faahfaahin ka bixisaan. Moqolada maxjarada warbixinta ay golaha siiyeen si kala tahay, arrintaas warbixin inaad golaha ka siisaan. Su-aashayda kale waxay la xidhiirtaa isla wasaaradda kalluumaysiga oo ka mid ah wasaaradaha ama hay-adaha aanu annagu korjoogtaynta ku leenahay guddi ahaan oo golaha u qaabilsannahay. Waxay sheegeen, ama sida aynu ognahayba, dakhli bay soo xareeyaan, lacag iyagoo ay xaq u lahaayeen oo la rabay inay wasaaradda dib ugu noqoto in wasaaradda maaliyaddu aysan dib ugu celin. Iyadana waxaan jeclaan lahaa inaad faahfaahin ka bixisaan. Sidoo kale mid guud baa jirta oo dhammaan ay ka midaysan yihiin hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda ee miisaaniyadda qoondada ku leh. Qolo kastoo halkan timaada ama guddiyadu ay la shiraanna waxa ay sheegaan qoondadii miisaaniyadda ugu jirtay inaanay helinin. Mar kasta oo xisaab xir la keenana wax isbedelay oo wasaaradda maaliyaddu ay tiri halkaas waxbaa iska bedelay ama qoondadii miisaaniyadda ugu jirtay ee goluhu ansixiyey halkaa ma ay gaarinin ma jirto, oo sidii xeerka loo keenay miisaaniyadda oo goluhu ku ansixiyey ayaa xisaab xirkan ay madaxyadii ka muuqataa, oo wax isbedela oo madaxyadii dakhliga iyo kharashaadka ma muuqato oo golaha dib ugu soo noqday. Iyadana waxaan jeclaan lahaa, waa arrin guud oo hay-adaha dowladda oo dhan haysata. Waxaa ka mid oo aan tusaale usoo qaadan karaa tii hadda ugu dambaysay oo wasaaradda waxbarashada oo dhammaan haddeertaan arrinteedii caam ay noqotay. Waxaan jeclaan lahaa marka, maadaama wasaaraddii maaliyadda aad tihiin, inaad arrintaasna aad faahfaahin golaha ka siisaan. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sal slam. Marka hore aad baan waxaan guddoomiyaha iyo baarlamaanka sharafta leh ugu mahad celinayaa la xisaabtanka hay-adaha dowladda oo ay wadaan, oo runtii shaqadii ay lahaayeen ah oo naga soo daahay. Aad baan horta idinkaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo idinkaga mahad celinayaa in xiiso badan ay ka jirto wasaaradda maaliyadda oo ugu yaraan 26 xildhibaan isqoreen, taasi oo ah mas-uuliyadda weyn ee wasaaraddu hayso iyo mas-uuliyadda xildhibaanada saaran oo ay rabaan inay ogaadaan wasaaraddu siday u shaqaynaysay. Aad baan idinka mahad celinayaa. Xildhibaan Fu'aad, lacagta xanaanada xoolaha ka soo xarootaa miisaaniyadda waa laga saaray waa buu yidhi baan u malaynaya, soo maaha? Guddoomiye, su-aasha waxaan codsanayaa in Abshir uu ka jawaabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aasha uuna weydiiyey xildhibaan Fu'aad ee ah maxjarka, annaga miisaaniyadda sanad kasta waxaanu ku samaynaa dib u eegis. Madaxyada soo xarooda ee dakhliga ka soo xarooda ayaanu qiimeyn ku samaynaa. Madaxyada aan wax ka soo xaroon waxaanu dib baanu u fadhiisanaa, ciladaanu ogaanaa. Waxaanu ogaanay dakhligii loogu talagalay maxjarka in lagu qabto wasaaradda xanaanada xoolaha ee loo yaqaano ajuurada hubinta caafimaadka Ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, waxaana lagu qabtaa laba madax oo la yidhaahdo 142247 iyo 116201, dakhligaas oo ah hubinta caafimaadka ee xoolaha maraya ee baaritaanka lagu sameeyo. Marka waxaa jiray systemka iyo dib u habeynta hannaanka maaliyaddu waa nidaam socdo oo geedi socod ah. Sidaa darteedna maalinba waxaa la arkayaa ama capacity loo yeelanayaa in wax la saxo. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sidaa darteed miisaaniyaddii 2022 meesha waa ka saarnay, sababtoo ah madaxeedii waxaa lagu qabtay Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha.
Xildhibaan Fuaad su-aashiisa labaad waxay ahayd wasaaradaha kalluumaysiga, wasaaradda kalluumaysiga oo aan helin lacaga la rabay in loo soo celiyo, iyo labada su-aalood isku dhow yihiin, iyo qoondada miisaaniyadda ugu jira wasaaradaha oo ay kulligood wasaarada badan ka cabanayaan buu yidhi. Labadaasoo su-aalood oo isku hal su-aala haddaanan aan saasay ii yihiin. Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Miisaaniyadda dowladda Puntland horta waxa weeye markeeda koowaad oo hore waa wax aan rajaynayno inaynu helno. Waxaan rajaynaynaa lacagta intaa leeg inaynu helno, kabacdina waxaan rajaynaynaa lacagtaas inaynu systemka u kharash garayno sida uu qabo xeerka qoondada miisaaniyadda oo laga ansixiyey labada gole ee dowladda. Priority baa waxaa kala leh waxaa inoo soo xaroodaa sida ay u baxayaaniin wasaaradahaasi lacagaha ay soo xareeyaan. Marka ay soo xareeyaan, percentage hore oo hore u jiri jiray oo nidaam ahayn baa markii hore jiri jiray, laakiin markii dambe waa nidaaminay oo waa yaraynay oo wax ku filan baan samaynay. Laakiin waxay ku xidhan tahay qoondada lacagta ayna soo gashay iyo sidaan u kharash garayno. Haddii la gaaro meesha ay qoondada kaga jirto, way helaan. Haddii la gaari waayo lacagta ayna soo gashay meesha ay qoondada kaga jidho, ma helayaanin. Wasaaraduhuna waa og yihiin, innana waa ognahay lacagta ayna soo ganshaa qoondada meesha ay kaga jirto qolo walba. Haddeer bishan aan joogno lacagta aan bixinay, qayb baa lacagihii baxday, qaybana weli ma bixin. Macnaheedu waxa weeye priority-ga siday u kala mudan yihiin baa loo siiyaa, wasaaradahoo dhanna sidaa weeye. Su-aashan wasaaradda waxbarashada oo ku jirtaa qoondadaasay ka mid tahay, waxyaabahaasay ka mid tahay. Sanadkii hore lacagta waa bixinay, sanadka haddeera dee wasaaraddaa soo horumarnay oo magaciise bilowga lacagaha aan bixinay haddaan bilownay oo waa la bixinayaa, laakiin meesha ay miisaaniyadda kaga jirto weeye. Habka kala horumarinta miisaaniyadda, meeshay lacag walba kaga jidho baynu ku bixinnaa. Tii aynu gaari weynana ma gaarin baan dhahnaa. Aad iyo aad ba mahadsan tahay su-aashaas.
Waxaan akhriyay caqabadaha, haddaba idinku aydan fursad badan u helin inaad warbixinta kusoo jeedisaan. Sida uu qabo xeerka ku dhaqanka shuruucda maaliyadda, xeerarka ku dhaqanka shuruucda maaliyadda, waxaa ku xusan ku dhaqan la'aanta shuruucda maaliyadda ee hay'adaha dowladda. Su-aasheedu marka waxay la xiriirtaa: koowaad, ma wasaaradda maaliyaddan ku dhaqmin shuruucdaas oo macnaha cilladana waa cillad xaggeena ka timi, mise hay-adaha kale dowladda ula jeedaan ku dhaqan la'aanta shuruucdaas ee maaliyadda ee la xiriirta maaliyadda dowladda Puntland? Su-aasheeda labaad waxay la xiriirtaa, waxaan is leeyahay waa su-aal farsamo. Sidaan la wada soconno, warbixintiinan ay ku qoran tahay, miisaaniyadda waxaa lasoo bilaabay 1999. Waxaan u malanaya waa 21 sano, 26 sano ka hor. Qaabka ay hadda u qoran tahay miisaaniyadda oo xilligan la joogaa 20 sano kadib ah iyo 20 sano ka hor qaabkii u qornayd weli waa isku mid. Sababtaan saa u leeyahay ma ahan tirada ka hadlimayo, laakiin structure-ka ay u qoran tahay madaxyadeeda ugu badan waa mushaar, waxaa kusoo xiga adeeg. Wax kale haddaad sii raacdina waa adeeg kale iyo wax kale, macnaha wax mushaar iyo adeeg la xiriira bay u badan yihiin. Waxaan is leeyahay miisaaniyadda qaabkay u qoran tahay kama jawaabayso baahida guud ee dalka. Marka laga soo taga in wax lagu maareeyo, miisaaniyadda waxaa loo samaysaa in baahida jirta iyo dhibaatooyinka jira ay markaa ay ka jawaabto. Mudane wasiir, su-aasheeda labaad waxay la xiriirtaa: ma jiraa wax un isku daya oo qaabka ay u qoran tahay kaga bedelaysaan miisaaniyadda oo laga dhigi karayo miisaaniyad u samaysan, miisaaniyad ka jawaabaysa dhibaatooyinka guud, problemyada jira, hadday noqoto amni, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto arrimaha bulshada, macnaa miisaaniyad ka jawaabi karaysa oo u muuqata miisaaniyaddaas miisaaniyad dhibkii taagnayd markaa xallin karaysa? Aad baa umahadsantiin.
Xildhibaan Cabdisaaq laba su-aalood buuna weydiiyey. Su-aasha hore waa caqabadaha Waxaa ku jiray su'aal ah wasaaradaha dowladda oo ku dhaqan la'aanta shuruucda maaliyadda. Macnaheedu ma aha dacwo meesha inaan u keennay, ee waxa weeye waxaynu wadnaa casriyeyn inaynu ku samayno sistamka maaliyadda dowladda. Waa annaga hadda idiin sheegaynay oo khasnadda midaysan rabnay inaannu samayno. Marka wasaaradaha qayb baa gashay, qayb baa weli wadda. Marka waa wax aan rabno in haddeer caqabad nagu ah oo haddeer markaan dhahno waa dhammaystirnay barnaamijkii single treasury accountigii oo wasaaradihii dhammaantood waa qayb baa ka dhiman. Marka dacwad ma aha, laakiin waa weli waysan dhammaan weye. Wasaaradaha muhiimka oo inta badni way sameeyeen, inta kalena insha Allah waa malaynaynaa. Marka dacwad weyn ma ahayn, laakiin waxyaabaha naga dhiman bay ka mid ahayd in si toos aysan weli u dhammayn. Middaan miisaaniyadda waxaan rabaa inaan laba kelmo ka dhaho. Waxa weeye, horta annaga miisaaniyadda markii Puntland la samaynayey, mar walba duruufaha dalka ka jira baa lagu sameeyaa, waddan walbana saasaa lagu sameeyaa. Samaynteedaas priority baa la kala siiyaa oo mudnaan baa la kala siiyaa, oo wixii markaas la samayn karo baa mudnaan laga dhigaa. Innaga miisaaniyaddeenu sida hadda ay u samaysan tahay, inteeda badni waa waxyaabaha emergency-ga, micnaha waxyaabaha basic-ga ah bay u samaysan tahay. Marka haddii aan helno oo aan aaminsannahay inaynu helayno mar walba miisaaniyad ina ku filan oo kebigeeda oo dhan ina kabta, haddaynu helayno, waxaynu u samayn lahayn waxyaabaha samayn kale mahay, waxyaabaha ka maqan baynu kusoo dari lahayn. Laakiin hadda sida loo sameeyo system ahaanna waa annaga idiin sheegnay oo systemka adduunka hadda uu ka socdo oo barnaamijkaasaa looga sameeyaa. Miisaaniyad ahaanna sida aynu u mudannahay waxa aan hello siday u yihiin baa loo sameeyaa. Marka wixiina ka dhiman markii aynu gaarno insha Allahu, mar walbana wasaaradda mar walbana horumar baan ku socday iyo habayn. Marka intayna ka dhiman insha Allah waa gaaraynaa. Xildhibaan Cabdisaaq, waxaan u malaynayaa haddaanan ka tegin labadaas su'aalood inay ahayd.
Mudane wasiir, caqabadaha waxaa ka mid ah dakhliga ay helaan hay'adaha dowladda oo aan sidii la rabay loo cashuurin. Hay'adaha dowladdu dabcan waa wasiir, waa wasaaradaha kale ama waa hay'ado kale. Marka dakhligaas maxay ku dhacday in sidii la rabay loo cashuuri waayo? Waa kow. Su'aasheeda labaad waxa weeye, mudane wasiir, waxaa jira badda in cashuur badan ay ku baaqato, islamarkaana ay ka soo galaan waxyaalo badan oo amniga dalka khalkhal ku ah, sida hubka. Haddii wasaaraddu ay lahaan lahayd agab lagu ka howlgala badda iyo gaadiid, wax badan baan talooyinka ay ku soo darray haddaan nahay guddiga maaliyadda. Agabkii la rabay ee badda ka howlgeli lahaa, cashuurtana kor u qaadi lahaa, isla markaana amniga qayb ka qaadan lahaa oo hubka sharci darrada ay dalka soo gelayana ka qayb qaadan lahaa, maxaa weli hortaagan in la sameeyo agab waxtar leh oo arrimaha ka howlgala?
Dakhliga hay'adda dowladda sida la rabay wasaaradaha aan laga soo xarayn. Taa dakhliga waxaan u daynayaa wasaaradahaas iyo hay'adaha lacagaha aan soo xarayn. Waxaan u daynay xildhibaan Daad weeye. Waxaan guddoomiye siinayaa ninka la yidhaha Abshira ka jawaabo dakhliga taas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida uu sheegay xildhibaanku, waxay ka mid tahay caqabadaha haysta nidaamka maaliyadda. Waxaa jira hay'adaha dowladda inay sameeyaan ama ay maamulaan mashaariic. Mashaariicdaas waxaa ka dhalanaysa dakhli ay helaan oo ay ku maamulaan arrimahooda khaaska ah. Waxay qaadaan laysamo ama shatiyo. Dhammaan dakhliyadaas iyo khidmadaha ay qaadaan waxay ku waajibtay, waxaa waajib ah inay wasaaradda maaliyadda qaado. Sidaan horey u sheegnay, nidaamkan dib u habeynta maaliyaddu waa hanaan socdaal ah. Sidaa darteed waxaa u wakiishan inay qaado khidmad ama laysan dakhli ka dhasha ama maamul lacageed wasaaradda maaliyadda. Sidaa darteed, sida uu wasiirku sheegay, khudbaddiisana ku caddayd, waxaa la hirgeliyey systemka treasury single accountiga. Haddana waxaa jira in lagu guulaystay in hay'adaha qaarkood dakhliyadii ku waajibay canshuuraha looga jaro nidaamkaas. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa sanadka gudihiisa inaan ku guulaysano insha Allahu tacaala. Caqabadda aan ka hadlayna waxay ahayd, mararka qaarkood waxaa dhici karta hay'ad intay iska soo dhacdo inay wasaarad dowladeed la macaamisho, Dakhli uu meesha ka dhasho, canshuur ay ku waajibto, sidii saxda ahna aan loo canshuurin. Marka caqabadahaas waa caqabada aan rabno inaan 2022-ka aan wax badan ka qabanno, insha Allahu tacaala, qaybtoodna aan ku guulaysanay inaan wax weyn ka qabanay.
Su-aasha labaad oo xildhibaan Axmed Daad, canshuuro badan ayaa ku baaqda badda, waxyaabo badan oo dalka aan sharci ahayn baana ka soo gala. Arrintaas horta waa arrin annaga iyo wasaaradda kalluumaysiga naga dhaxaysa. Shaqooyin fara badan baana hadda ka socda. Haddii Rabbi idmo, waxaan rajaynaynaa canshuurta ka soo xaroon jidhay kalluumaysiga, haddii aan dib u fiirino, sanadba sanadka ka dambaysa waa ka soo kordhaysay, sanadba sanadka ka dambaysa. Markaan annagu nim intuu ahaa iyo hadda intuu yahay iyo sanadka hore intuu ahaa, mar walba sanadba sanadka ka dambaysa canshuuraha badda ka imaanayaa way ka soo kordhayaan sidii hore. Waxyaabo fara badan oo duruufuhu inoo saamax waayaanna waa jiraan, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu qorshaha hadda annaga iyo wasaaradda kalluumaysiga noo degan inaan si toosa u dhammaystirno howlaha, u dhammaystirno, ciidanka baddana aan uu si toosa uga howlgalo. Haddii Rabbi idmo, qorshaha hadda socda badda uga howlgalo oo qorshayaashaas hubabka iyo waxyaabaha lagu soo gudbinayo ay ka howlgalaan. Marka insha Allahu meel fiican buu noo marayaa, horumar buuna samaynayaa. Lacagaha ka soo xarooda kalluumaysiga horumar weyn buu ka samaynayaa miisaaniyadda dowladda, waana ka arki doontaan xisaab xirka iyo haddii abaqda miisaaniyadda labadeedaba. Sanad walba waxbaa lagu darayey oo waa la kordhinayey. Su-aasha Axmed Daadintaa weeye.
Su-aasheeda ugu horreysa waxa weeye, guddoomi wasiir, waxaa halkaa noogu yimi guddoomiyaha TPEC. Waxyaalihii aanu ka helnay, aanu ka dhaxalnay, waxaa ka mid ahaa miisaaniyadda waxaa ugu jira 138,000. Waxayna noo sheegeen inay heleen boqol iyo dhow afartan iyo dhowr kun oo dollar. Maxaa loo siin waayey miisaaniyadda oo ugu jira, miisaaniyadda ugu jira lacagta intaa leeg oo 138-da kuna? Su-aashayda labaad waxa weeye, wasiir, ma jidhaa lacag COVID-19 loogu talagalay oo 9 milyan ah oo soo madhay dowladda federaalka Soomaaliya kuna soo dhacday qasnadda wasaaradda maaliyadda? Hadday jidho, ma noo faahfaahin kardhaa haddeer waxay ku baxday iyo inay taaliya in kaleeto? Su-aashayda saddexaad, ma jidhaa cashuur ilaa 2019-kii ilaa maanta la qaaday oo aan golayaasha dowladda, golaha baarlamaanka aan la soo marin?
Xildhibaan Faysal, TPEC lacagta ugu jidha miisaaniyadda, lacagta inoo soo xarootay intii qoonda ahaan ay uga heli kareen baan ka siinay. Inta kalena marka miisaaniyaddu ay noo saamaxdo oo ay noo gaarto baan bixinaynaa. Sideedana xildhibaanoo, waxaan idiin sheegayaa, annaga wixiina soo galay baan bixinnaa oo waxaan ku bixinnaa sharciga aan idiin sheegnay. Wixiina soo galayna waxaad ku aragtaaniin xisaab xirka, miisaaniyaddana waa ku aragtaaniin. Marka wixiina soo galay iyo sidaan u bixinnana waa idiin soo gudbinaynaa. Hay-adda TPEC miisaaniyadda inoo soo xaroota inta iyaga hadda miisaani ahaan ooga go'i kara baa la siiyey. Hadda bishii dhoweyd, 2 bilood ka hor, lacagtooda waa la kordhiyey. Marba saasay noqonaysaa miisaaniyaddayna soo gasha iyo sida kale horayntu u jidho, sida ay wax uga heli karaan baa loo siinaya haddii Rabbi idmo. Lacagtii 9-ka malyan ahayd ee ka soo xarootay dowladda federaalka ah way jidhaa, kabka miisaaniyadda dowladday ahayd, miisaaniyadda dowladdaa lagu daray. Xisaab xirkii baad ka arkayseen 2020 inuu ahaa waan malaynayaa, mise 21 buu ahaa, ma garanayo. Xisaab xirkii bay ka arkaysay. Lacagtaas waxaa lagu daray miisaaniyadda dowladda. Siday u baxdayna waxay ku caddahay oo laga heli karaa xisaab xirkii dowladda markaas ay samaysay baa laga heli karaa, akoonka dowladdayna ku dhacday. Canshuur laga qaado oo golayaasha soo marin, iyadana waxaan weydiinaynaa, rabaa inaan ka jawaabo Abshir, inay jirto iyaan kala guddoomiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagu waxaan ku shaqaynaa xeerka canshuuraha, law number 13 oo la ansixiyey 2014, sida ku cad documentiga halkan yaalla. Waxaa jiray hal mar inaan wax ka beddel ku samaynay xeerka dakhliga canshuurta mushaarka shaqaalaha. Waxaanu soo marinay habraaca saxda ah oo aanu golaha usoo gudbinay, golaha wasiirada soo marinay, golaha baarlamaanka soo marinay, kadibna aanu ku dhaqangalnay. Mana dhici karto wasaarad maaliyadeed inay qaado canshuur aan sharci ahayn, waxay noqonaysaa boob iyo sharci darro. Arrimaha aan saxnay ayay ka mid ahayd. Hadda canshuuraha ku shaqayno dhammaantood waxay ku wada jiraan buuggan la yidhaahdo Puntland Framework, Taxation Framework, sida halkan ka muuqata. Aad iyo aad baa umahadsantay.